إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا، وبعد. يعتق الله عباده في يوم عرفة ما لم يعتق غيره. Maalin Carafo laydhaa ka mida ayaamahan Ilaahay addoommadiisa naarta ayuu ka xoreeyaa, iyadoonu ka xoraynin tiro leeg ayaan kaleba oo ayaamaha ka mid ah adduunyada. Maadaama aynu nahay maanta yowmu tarwiya, maalintii sideedaad aynu ku jirno, maalinta xajka la bilaabo, waa maalin iyaduba fadli leh. Waxa aynu kulaalaynaa maalintii Carafa oo berri ah, haddii Ilaahay inagu simo. Ilaahay ha inagu simo oo nasiibkeeda hayna siiyo. Waxaan jecelahay fadaa'isha maalintan ina sugaysa inaynu wax ka ogaano. Marka koowaad, maalinka Carafa waa yowm Ilaahay subxaanahu wa tacaala akmala licibaadi diinahu, addoommadiisa diintii wuu kamilay. Waxaa kaloo uu tamaam yeelay nicmadii Ilaahay uu siinayey. Waxayna maalintani noqotay ciid ahli lislaam, sida Cabdillahi bn Cabaas iyo Cumar bn Khadaaba ay sheegeen. Maalinka la idhaha Carafa waxa uu yahay yowmu ciidin liahli lmowqif. Dadka maalintaa Carafa taagan, Ilaahay subxaana wa tacaala ciid iyaga u gaara, ma soomaan maalintaa, leanna maalin ciida weeye iyaga, maalin ciidana lama soomo. Waa maalintaan inagu laakiin soomanay, ila xajka ma joogna inagu. Iyagu cibaadaadkaasay u tafaruqayaan iyo inay Ilaahay markaa caabudaan ay baryaan. Maalinkani fadligaa ay leedahay aayaddanaa la soo dejiyay: alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. In Ilaahay diinta kamilay, nicmadana ummadda ku taam yeelay, diin ahaanna uga raali noqda islaamnimo oo aanay diin kale jiraynin. Waxaa ka mida maalinkan fadaa'isha ay leedahay, waxaa warinaysa Caaisha radia allahu canha, kamaa rawaahu Muslim fi saxiixi, xadiiska saxiixa Muslimka ku sugan. Maalinkan Carafuu rasuulku ka sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam: maa min yowmin akthar min an yuctiqa Allahu cabiidan min annaar min yowmi Carafa. Maalin lama arko adduunyada alyaamaheeda ka mid oo ka badan in Ilaahay addoommada ka xoreeya naarta maalinka Carafo, wax ka badan ima. Innahu layadnu uma yubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay addoommadiisu u soo dhowaanaya, mala ansare malaa'igta ayuu ugu faanaya addoommada dhulka jooga, Ilaahay xusaya, Ilaahay caabudaya, Carafo taagan, meelo kalena ku cibaadaysanaya koonkan ardada ka mid a. Xadiidkaa Jaabirkaa sheegayo, Ilaahay yansil ila samaa dunya, markaa yubaahi biahli lardi ahla samaa, wuxuu soo degayaa samadan dhulka soo xigta. Rabbi haddii lagu dhaha wuu soo degaa, isagu yafcal maa yashaa, wuxuu doonuu sameeyaa, sidii doonuu soo degaa. Addoommadiisu ugu faanaya, kuwa malaa'igta kuwan dhulku ugu faanaya. Ilaahay siduu doonaabuu u faanaa, waa xaq uu leeyahay, waana xaqiiqo isaga u sugan, inagu ma beeninayno, saasaan u rumaynaynaa. Markuu ugu faano wuxuu odhanaya: unduru lii ilaa cibaadii, bal addoommadaydan fiiriya, jaa'uunii shacsan qabara daaxiin, waxay ii yimaadeen addoommadaydii iyagoo basaasay oo basiiraysan oo boodhaysan oo bacdaysan oo qorraxdu hayso. Jaa min kulli fajin camiiq, adduunyada meel kasta oo fog ayay ka yimaadeen. Aafaaqda adduunyada o dhan baa looga yimaadaa xaj. Dal aan laga imanina adduunyada kuma yaallo xajka, wuxuu doonaba ha noqdo dalkaas, dal islaamiya dal gaalmidu doona ha noqdo. Waa tan istabta iyo isbaarada loo dhigtay maanta. Waxa weeyaan dal kasta oo adduunyada ku yaalla waa laga yimaadaa. Min kulli fajin camiiq bay ka imanayaan. Yarjuuna raxmatii walam yarow cadaabi. Ilaahay bay anay raxmad iga rajaynayaan, laakiin cadaabkay ka baqanayaan maba. Marka maa min yowm akthar, ma jiro maalin adduunyo oo ka badani min an yuctaq min annaari min yowmi Carafa. Maalinkaa Carafa maalin ka badan oo xoreynaya addooma ma jirto. Ma jeceshay berrito inaad ka mid noqoto kuwa naarta laga xoreeyey? Haddaad berri ka mid noqoto kuwa naarta laga xoreeyey, abad weligaa ahlu naar noqon maysid. Maalin keliya hadduu Ilaahay ku xoreeyo, weligaa ahlu naar noqon maysid, naarna ma arkaysid, naarna ma geli doonto. Ilahay uu kaa xoreeyey. Fadliga ay maalinkani leedahay, walaal, waxaa ka mid ah nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, kamaa rawaahu Abu Qataada fi saxiixi Muslim, Muslimna uu ku soo saaray, Muslimka saxaabiga Abi Qataada rasuulka ka warinayo: axtasibu cala la yukafira sanata alatii qabla wa sanata alatii bacda. Wuxuu dhaha waxaan ka rajeeyey Ilaahay xaggiisa, waana xaqiiqa, in Ilaahay dembiga addoommada kaga dhaafo sanadkii ka horreeya Carafa iyo sanad ka dambeeya. Laakiin dunuubta la dhaafo waa sakaa'irta. Yaa cibaad Allah, waxaa la rabaa kabaa'irta waaweyn aan ka fogaano, kana toobad keeno haddaan galno. Wax allaale waxa kabaa'irta ka sokeeya oo dhan maalinka Carafa ayaa lagu dhaafaya, sanad tegey iyo sanad soo socda. Oo sanadka soo socda sidee dembiga looga dhaafaya? Weli mabuu gelinay in laga ilaaliyo iyo in Ilaahay toobadda u habeeyo oo uu toobad keeno ayay noqonaysaa. Kii hore wixii dhacayna waa laga dhaafayaa. Maalinta Cashuura aan gaadhna iyadu waa sanad qablahaa. Waxaa maalinkan fadligeeda ka mid a laguna gaadhaa darajadeeda qofku inuu isxiftiyo, afka iyo adinkaba dhowrto, dulmiga iyo macaasida iska ilaaliyo. Saxaabiga Cabdillahi bn Cabaas, xadiiskii Axmed uu Musnadka ku wariyey, ayaa wuxuu rasuulku yidhi: yowmu Carafa hada yowmu man.
Malaka fiihi lisaana samca wabasara walisaana qufira lahu. Maalinka Carafo waa maalin axadka ilaashada ee si fiican u mulkiya, u hantiya maqalka iyo aragga iyo carabka, dembigii waa laga dhaafay. Waxaa la rabaa maalintaa yowma Carafaa berritoola ah, dee meel ba iska galba, bini aadamba ha arki, afna ha la gaadhin, carabna ha la gaadhin, ilna ha la gaadhin, gebigaagu meel isku xareeba, masaajid ma fadhiisan, qofna ha xamanin, dembigoo lagaa dhaafo iyo naartoo lagaa xoreeyo. Maalinkani waa maalin dembiga la dhaafo, cuquubadiisa Ilaahay ka saamaxa addoommada, Ilaahay naartana ka xoreeyo. Maalinkan fadaa'ilkiisa, walaal, waxaa ka mida ducada maalintaa la ducaysa lama mid aha ducooyinka sanadkao dhan la ducaysto. Nabi Maxamed baa wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiix: khayru ducaa دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من بعدي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Duco waxaa ugu khayr badan ducada maalinka Caraf. Duco waxaa ugu khayr badan hee ducada maalinka Carafa. Aniga buu yidhi iyo ambiyadii iga horreeyay oo dhami waxay ku hadlaana dikri ah, waxaa ugu khayr badan dikrigan laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Lafdiga Xisni Muslimku kugu yaalla, jeebkaad ku sidataa haddaad doonto, waad baaraysaa, dikrigaasaad markaa ka aqriyaysaa. Maalinka xaajiga iyo qofka aan xaajiga ahaynba dikri uu akhriyo, ambiyadiina dikri ay akhriyaan, kii ugu khayr badnaa waa kaa. Ayaamaha kalena wuu fadli badan yahay dikriga, laakiin maanta Carafa ducadaa ugu fadli badan, maanta Carafa dikrigaasaa ugu fadli badan, maanta Carafa soonkaa ugu fadli badan, maanta Carafa salaada iyo qur'aanka iyo sadaqada iyo ixsaanka iyo samafalka iyo xumahoo laga dhowrsado ayaa markaa la doonaya in lagu soo jamciyo. Derajadaana markaa qooraheenna Ilaahay uu naarta ka xoreeyo aan ku guulaysanno, una ducayno dadka muslimiinta ee dhibaataysan. Awalan nafaheenna, marka labaad muslimiinta dhibaataysan, marka labaad dadka iyo dalka iyo ummaddeenna islaamka iyo ta Soomaaliyeed aynu ka mid nahay dhammaanteed. Ducada caam ka dhiga, ha isku koobina. Laga yaabaa muslim iska yara tacasub uu ku jira, allahuma sallim Somaliland, allahuma aqfir Somaliland, allahuma arsuq Somaliland, allahuma xarib Somaliland kaga dhigtaa laga laankaa iska daayo kaaga dhigini. Caam yeel laanka intaad ka gudubto muslimiinta caam yeel. Ilaah ku barakeeyo. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka.